Waxaan rabaa ardaydii halkan wax ka baratay inaan dardaaran yar la wadaago. Cilmiga waa fure, furahana qofku markuu meel ku furtay isaga ayaa laga doonayaa inuu gudaha u sii galo. Waxaan idinka codsanayaa inaydaan dayicin wixii ladiin baray. Number one, horta inaad nafsadiinna ku dabaqdaan, xafiisyada aad tegaysaan aad ku dabaqdaan, bulshada aad u gudbisaan, sidoo kalena aad isku daydaan inaad sii kororsataan oo aad wax akhridaan oo aad baartaan oo aad cilmigiinna horay u sii ballaarisaan. Haddii aad dhahdaan shahaadadii dhowrka bilood oo halkaan ka qaadanaa nagu filan, waxaa xaqiiqa inaysan idinku filnayn. Waxay ahayd furo oo keliya. Haddii aad halkaas ku ekaysaan, macnaheedu waxa weeye juhdigii macallimiinta ay idiin gelisay, wasaaradda ay idiin gelisay, waaxyihii iyo meelihii aad ka tirsanaydeen ay idiin geliyeen ma hirgelin, macnaheeda saasay noqonaysaa. Marka waxaan idiin dardaarmayaa inaad joogtaysaan, inaad wax sii barataan, ku dhaqantaan waxa aad barateen oo aad practice garaysaan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Qoraxdaa kulul, war badan isma dhihi doono. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo aan idinka codsanaya inaad igula soo dhaweysaan wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cali. Soo dhawo, wasiir.